أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الجنائز baan dhexda kaga jiraa. Waxaan soo gaadhnay baabu dafni cinda duluuci الshamsi wa cinda guruubiha. Soo halkaa maahayn? قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا موسى بن علي موسى بن علي ابن الرياح قال wuxuu uhi: سمعت waxaan maqlay أبي يحدث isagoo ka warramahaya, يحدث warramahaya, أنه سمع inuu maqlay Cuqbata bna Caamirin oo qaala yidhi: ثلاث ساعات saddex saacadood, saddex waqti, ثلاث ساعات saddex waqti, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yanhanaa kii naga reeba an nusaliya inaanu tukano fiihina saddexdaa salaadood, saddexdaa waqti, saddexdaa saacadood, macnaha saddex waqti baa looga jeedaaye, inaan salaad tukanuu nabigu naga reebay. Salaada sunnaha waaye ee waqti ee maaragtay aan waqti saabiqa aan lahayn iyo waqti jooga markaa toona. Yanhaanaa kii naga reebuu ahaa an nusaliya fiihina inaan tukano waa mid, ow amase naqbura aanu qabriyayno fiihina mawtaana dadka naga dhimanhaya saddexdaa waqti inaan qabriga gelinana iyadana waana laga reebay. Saddexdaas waqti, saddex waqt yani waxaa weeya salaadaha sabab la-aanta ee sunnaha ah 3 saacadood iyo qubuurtii oo maaragtay dadkii la geliyo xilligaa isaga ah la geliyo dadkii. Salaadaa waxaa soo gelaysa culimada qayb ka midu say leeyihiin salaada janaazadaa soo gelaysa, oo qolyaha maxaa maaragtay ku darahaya salaadaha kale ee sabab la-aanta ee sunnaha ku darahaya maaragtay, laakiin waa maaragtay sida kalea ka xoog badan waa. Maxay tahay taasi? Xiina waqtigii tadlucu shamsu qoraxdu ay soo baxdo baasiqatan xaal ay tahay tu soo baxday, xataa tartafica intay ay maaragtay kasoo kor noqoto. Xaaladda ay qoraxdu ay qaarkeed soo baxay, qaybna ayna weli soo bixin, ama ay madaxa la soo dhowdahay, xilligaa isaga ah inaan salaad tukanaana laga reebay. Xiina tadlucu shamsu qoraxdu markay soo baxdo baasiqatan xaal ay tahay mid muuqata, xataa tartafica ilaa god ka soo wada dhaqaatay banaanka ay qumaata u timaado. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahirati, xiina yaquumu markuu istaagahayo qaa'imu dahirati, dahirada kii joojinhayey, duhurka kii joojinhayay waay. Qaa'imu dahirati, dahirada kii joojinhayay, hadhka kii joojinhayay. Qoraxdu markay xagga ka soo baxayso kor bay u kacaysaa, hooskuna intaa waa soo gurmahaya, waa soo gurmahaya, waa soo dhammaanhaya. Halkaa samada dhex bartankeeda markay istaagto hooskaagi wuxuu ku baaba'hayaa halkaa lugahaaga hoostooda. Markaas in alla intii ay maaragtay intaa cirka dhexdiisa intay socotoo dhan hoos halkaas ku jiraya. Markaasaa waxaa loo malaynhayaa inay taagan tahay. Maxaa jira? Hooska xaggana waa ka soo dhamaaday, xaggana umuusa bixin, xaggee buu ku jiraa? Intaa lugahaaga dhexdoodu taagan yahay, waana muddo dhan, muddo dhan weeyaan maarata intuu intaa ku jirayahay. Marka xiina yaquumu qaa'imu dahirati, dahirada kii joojinhayay, macnaha hadhkii socodkii uu xagga usoo soconhayeyna waa ka soo dhamaaday, socodkii uu xaggan uu maarata uu baxahayeyna ma uusan gaadhin. Intaa udhaxaysa marka waxaa weeyaan xiina yaquumu qaa'imu dahirati, yani hadhka kii joojinhayey ee maarata aan dhinacna xaggaana kasoo dhameeyey, xaggaan aan u bixinin waayo. Xiina yaquumu markuu istaago weye qaa'imu dahirati, hadhka kii joojinhayay way, xataa tamiila intii ay ka leexato qoraxdu markay xagga u wareegato ee maarata ay dhankan duhurka u badato ayuu bilaabmahaya hadda harkii inuu markaa madaxa la baxa isagana. Xataa tamiila ilaa ay ka leexato oo inta xagga u weexato harkina xagga kale uu ka baxo. Markaa iyada ah ee halkaa uu taagan yahayna salaadii waa la joojiyey, iyadana salaadda waa naga reebi jiray nabigu. Wa xiina tatadayaf markii ay maaragtay ay iyadana leexato waay ama ay u dhowaato. Xiina tatadayaf ay xiina tamiilu markay u iilato ashamsu qoraxdii, maxay u iilatay? Lilguruubi dhicitaan, markay baalka geliso ay sii dhowdahay nuurka uu ka tago, halkaa marka qoraxdu way u diyaar garooda dhicitaan, markaa iyada ana salaadii waana laga reebay. Xiina tadayafu Markii ay maaragtay ay u iilato, ay u diyaar garowdo ashamsu qoraxda lilguruub dhicitaan, xataa taqruba ilaa ay godka gasho, markaa iyadana salaadii waa la joojiyey. Maxaa kaloo la joojiyey iyadana? Qubuurtii qabriga in la geliyo qofkii markaa iyada ah. Markay qoraxdii halkaas sii marayso ee dhicitaanna ayna dhicin, soo jeedid soo jeedana aynan ahayn, halkaa ay sii marayso in qabri qof la geliyo waa la joojiyey, waa la rabay, waa manhi. Xilliga ay dhexdhexaada ay taagan tahay, maaragtay istawaha ay tahayna, qabrigii waa la joojiyey in qofkii meydkaa la geliyo. Markii ay soo baxaysana ee ay maaragtay ay soo baxayso ayna qumaati kor ugu soo noqonina, xilligaa isagana waa la joojiyey. Intaa waa laisku waafaqsan yahay, yani intaas waa la joojiyey. Waa intu xadiidku inoo sheegayo, intu xadiidku inoo sheegayo. Waa Imaam Shaafici oo kale wuxuu ku darhayaa salaada janaazada maaragtay inaan iyadu ahayn mamnuuc, aynan ahayn mamnuuc aynan ahayn, lakin qolyaha qaarkood waxay leeyihin janaazadana xataa waa la joojinaya. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay qoraxdu hadday qarka taagan tahay, hadday dhex taagan tahay, haddii ay sii dhacayso, intaba wax maaragtay waa muduq, salaadana waa la tukan sunnaha ah, tan kaleetana maaragtay janaazadina waa la tukanaya buu leeyahay. Laakiin sida xadiidka waafaqsan waxa weeyaan qolyaha dhahaya inaan xilligaas aan wax maaragtay janaazo la tukanayaan aysan jirin, wax mayd oo qabri la gelinayaan aynan jirin, maaragtay salaatuna aan la tukayna weyaan. Saas waa sida xadiidka. Xiina tadlucu shamsu, qoraxda markay soo baxdo, baasiqatan xaal ay tahay mid madaxa la soo baxday oo muuqato weeyaan, xataa tartafica. Waxiina yaquumu qaa'imu dahirati, harka kii joojinhayay markii uu istaago weeyaan, xataa tamiila ilaa ay ka leexato weeyaan. Waxiina tadayafu shamsu, qoraxdu markii ay dhacayso wey, xiina tadayafu markay leexato, yani ay dhacayso wey, xiina tadayafu shamsu, qoraxdu markay dhacayso, lilguruubi ay u iilato waay, xiina xataa taqruba ilaa ay ka dhacdo, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Baabun idaa xadara janaazata rijaali wa nisaa'in man yuqadam. Tan waxaa weeye haddii janaazo la keeno, qof dumara janaazadii iyo qof raga janaazadii baa la keenay, hal mar baa la iskula tukanhayaa. Kee xagga yani qofka imaamka ee salaada tukinhaya, kee xaggii soo mari, kee soo xigsan? Ma ninkaa xagga imaamka soo mari mise haweeneydii baa xagga imaamka soo mari? Man yuqadam, yaa la hormari weeyo, xagga imaamka loo soo hormarinaya. Qala xadaثna Yaziid bn Khalid bn Mawhabin Alramali qala xadaثna ibn Wahbin can ibni Jurayjin can Yaxya bna Sabixin qaala wuxuu ihi: xadathanii Camaar mawla Alxaaris ibna Nawfal anahu shahida, inuu goobjoog ahaa, janaazata Umu Kalsuum wa ibniha, gabadha Umu Kalsuum la yidhaahdo oo Cali binu Abi Taalib u dhalay, iyo wa ibnihaa wiilkeedii oo wiilkaana uu dhalay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Gabadha Umu Kalsuum bay ahayd, waxaa dhalay Cali bn Abi Taalib, waxaa guursaday Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma o canhum jamiican. Inankeedii na waa dhintay isagana, labadiiba way isla dhinteen, gabadha iyo wiilkeedii waa isla dhinteen. Culimadu waxay leeyihiin labada wiilka iyo hooyadiis qof dhimashada ku horreeyey lama kala garanayo, si kadiisu bay labadoodii hal mar ay wada dhinteen, ilaa la dhihi kari waayey waxaa hor dhintay Umu Kalsoom ama wiilkaa hor dhintay ba la dhihi. Waxa dilay kolley lama sheegin, maqaniyaa ku dhacday mise ma sunoodeen ma ogi, labadiiba hal mar uma isla dhinteen maarta, ilaa laga kala garan waayey midkoodii horreeyey oo midkood aan la isdhexalsinin labadood. Marka ilaa labada qof hadday kala horreeyaan, kii kolba dambeeye ayaa dhaxal yeelanhaya. Marka labadoodii laisma dhexalsiinin, sababta wax la kala garan waaye koodii dambeeyey ayaa la garan waayey maarata. Saasuu yihi maaragtay janaazadaasaan goobjoog ahaa Umu Kalsuum iyo wa ibnaha wiilkeedii. Fajucila algulaamu, wiilkii waxaa la yeelay mima yali alimaama, imaamka qofka lasoo xidhiidha. Wiilkii baa xagga soka lasoo mariyey, gabadhina waxaa la mariyey wiilka gadaashiisa ayaa la mariyey. Faankartu dalika, arrinkaasaan ku inkiray bui, maxaa wiilka hore, wiilka waa cunug yar, horey loo soo mariyo, gabadha loo soo marin waayo, arrintaasaan aniga iska ku inkiray bui. Hadda cilmina umaan haynin, yani si isaga la qumanayd unbaa xagga ruuxa weyn in xagga lasoo mariyo, ka yarkaan xagga la mariyo, saasuu sawiranay. Wa fi lqowmi, qowmku waxaa ku sugnaa Ibni Cabaasin iyo wa Abu Saciid Alkhudri iyo wa Abu Qataadata, raggaa saxaabada abaa joogay, iyo wa Abu Hurayra weliba. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: haadihi assunnatu, waa sunadii Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Arrintaa iyada ah, haddii ay meesha rag iyo dumar ay yimaadaan, janaazadoodii ay wada socdo, hal mar lagu wada tukanayo, In raggu soo maro xagga imaamka uu soo mariyo, qofka maaragtay imaamka xaggiisa inuu raggu soo maro, sidaas waa sunadii Nabi Maxamed laga soo gaaray sala allahu alayh wasalam, saasay yidhahdeen. Marka waan qancay buri markaas inay tahay umuurtu umuur sharci ah oo nabigu sala allahu alayh wasalam maaragtay ka sugnaatay oo sunna ah. Ila haddii ay asxaabdu assunna hadday yidhaahdaan, waxay ujeedaan sunata nabiy sala allahu alayh wasalam. Marka saas waay, hadday janaazada yani goobjoog aad noqotaan, rag iyo dumar meel la soo keenay, waa inay raggu maaragtay xagga imaamka soo maraan. Innaga dadkaas inaguma badnaba dad maaragtay janaaze hal mar lawada tukada, waa inagu yar tahay. Waxaa laga yaabi lahaa hadday dadka qaarkii qabsato inay midba gaar ugu tukan lahaayeen. Hal mar baa lagu wada tukan hayaa, raggana xagga dumar waxaa lasoo marinaya imaamka, haweenkana xagga gadaal ayaa la marinaya. Baabun ayna yaquumu limaamu min almayiti idaa sallaa calayh. Haddii maaragtay yani maydkii lagu tukanhayo, imaamku meeshee buu jidhkiisa kaga aadahayaa? Ila qofkii saasaa loo dabdi. Mar haddii qofkii uu saa u dadban yahay, xaggee buu imaamku istaagi? Ma dhexduu ka istaagi? Ma xagga horu kaga istaagi? Ma luguhu kaga istaagi? Qaabkee xaggee buu kaga aadahayaa? Oo maarata saas waay. Qaala xadathana Daa'uud ibna Mucaadin qaala xadathana Cabdulwaarith can Naaficin Abi Qaalib weeye Naaficaasi. Qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa fii sikati lmirbad, meeshaa mirbadka la yidhaahdo wadadeeda dariiqeeda ayaan joogay buuri. Mirbadkuna waa meel Basra ku taalay leeyihiinoo, sikaduna waa dariiq. Marka mirbad, meeshaa mirbad la yidhahdo dariiqeeda ayaan tagnaa, dariiq soo gala waay. Famarartu waxaa soo martay janaazatun, janaaza ayaa soo martay, wa macaha naasun kaiirun, dad badan ay la socdaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: janaazatu Cabdullaahi bni Cumayrin, ninka Cabdullahi bni Cumayr aha janaazadiisii weeye. Fatabictuhaa, markaasaan raacay. Faidaa ana birajulin calayhi kisaaun raqiiqun, waxaaban la kulmay oo dadka kada la socda maydka wada nin oo maaragtay qaba kisaaun raqiiq, go maaragtay khafiif ah, maro khafiif ah huwan, calaa barduuniyatihina ku sugan, barduuniyad barduni barday lafdi waa lafdi adag wey, buraydiniyatihi, faraska nooca faraska ahe liita maaragtay laga fiican yahay carabiga ahayn ayaa la yidhaahdaa barduun la yidhahda, waana soo maray. Marka buraydiniyatihi, faraskaas buraydiniyadiisa isagoo saaran ayaan arkay buu yihi, go' khafiifana kor ku qaba, wa calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisana khirqatun ay tahay maro taqiihi ka ilaalinaysa min ashamsi, madaxana wuxuu ku wataa maro ayuu madaxana saartay si ay qoraxda ay ugu hadhayso. Faqultu waxaan ihi buui: man haada duhqaan ama dihqaan, ninkan madaxduuhu kee waaye? Qofkan kada dadka yani ka soocan ee ka yar duwan, inuu qaabka dharka uga duwanaa iyo inay da ahaan uga duwanaa mooye, nooc madaxtinimo ah. Dihqaanka waxaa la yihahdaa qofka maarata magaalada madaxda u ah, dihqaan, ama tuulada oo saas oo kaleeto yaa dihqaan la yidhahdaa. Qolada beeralayda ana maaragtay iyagana waa la yidhahdaa duhqaanka waa la dhahaa iyagana. Dhowr maaragtay magac buu leeyahay dihqaankaas. Hadda waxaa looga jeeda qarya, yani qofka kada yara madaxda ah kee waay. Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa Anas bnu Malikin wey, waa Anas bnu Malik. Falamaa wudicat iljanaazatu, janaazadii markii la dhigay, qaama Anasun, Anas baa istaagay radia allahu canhu, fasallaa calayha, waa ku tukaday janaazadii, wa ana khalfahu, anigana gadaashiisaan joogay on ku tukanhayey. Laa yaxuulu, ma dhexgelaynin, baynii wa baynahu shayun, wax noo dhexeeyey ma jirine, isagana yani safka u horeeyaaba anigu ku jiray, ila imaamkuna keligii buu saf noqonayaa, safka ku xiga ayaan ahaa imaamka oo gadaashiisa. Faqaama wuxuu ka istaagay marka ninkii, ilaan janaazadu nin weeye, cinda ra'sihi, madaxa agtiisa ayuu kaga aaday, halkaa qaarka hore ah ayuu kaga aaday oo madaxa agtiisa ah. Faqaama cinda ra'sihi, madaxiisa hortiisu istaagay. Fakabara, waa kibaartay, arbaca takbiiraatin, afar takbiirood, afar jeer buu takbiirtay. Lam yudil, ma uusan dheeraynin, walam yusric, mana uusan degdegin, oo ma dheerayninta yani qiraa'adii uu ku jiray intuu dheereeyey ma kala fogaanin takbiirtii, waxaa weeye mana uusan boobino dee maaragtay si fudud umuusan salaadii tukanin oo allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar iskula dhow mayna janaazadiisa ahayn, tu kala dheer dheer oo dadku ay ku daalaanna maynan ahayn. Ee maxay ahayd? Takbiiro qiyaas iyo caadi ah, dhexdhexaad ayay maarata yuu takbiiranayay waay. Oo markuu hadda takbiirta haddana ma takbiiranayn, haddana ma takbiiranayn, saas waa deg deg. Inuu kala dheereeyo oo maaragtay in badan ay udhexaysana maynan ahayn, si dhexdhexaad bay ahayd.
Wuxuu yidhi lam yudil ma uusan dheeraynin takbiirtii, yani intii udhexaysay weeye, masaafada udhexaysay, walam yusric mana dejinin. Uma dahaba wuxuu doonay yaqcudu inuu fadhiisto, ama uma dahaba waa tegay yaqcudu si uu fadhiisto ayuu meesha ka dhaqaaqay janaazadii haddii ay dhamaatay salaadeed. Faqaaluu waxay ya abaa xamzata, abaa xamzow, almar'ata alansaariyati, macnaha salli ku tuka almar'ata haweeneyda alansaariyati, gabadh ree ansaareed oo dhimatay baa iyana la keenay, markaa kaa laga bogay. Faqarabuuhaa way soo dhoweeyeen, wa calayhaa korkeeda nacshun akhdar, maro cagaaran ay korka ka saaran tahay gabadha, gabadhi oo maro cagaaran kor ka saaran tahay ayay keeneen meydka. Faqaama cinda cajizatihaa, cajizatihaa buu ka cajizatihaa qaar dambeheeda agteedu istaagay, meeshaa qaarka dambe ah, qolyaha qaarkoodna waaba dhexdhexday leeyihiin, cajizada ayay kaga aadeen, ayuu kaga aaday xagga qaarka dambe ah, keliyaha iyo wixii ka dambeeya ayuu kaga aaday. Fasallaa calayha waa ku tukaday naxwa salaatihi, salaadiisii oo kale, cala arajuli ninka sidii ugu tukadoo kale ayuu ugu tukadayoo afar takbiirood, inuusan dheeraynin, inuusan dheeraynin, inuusan degdegin, sida maarata sidii uu ninka ugu tukaday iyadana ugu tukaday. Uma jalasa waa fadhiistay. Faqaama alcalaau baa istaagay, Calaa ibna Ziyaad ayaa istaagay, markaasuu wuxuu yidhi yaa abaa Xamza, abaa Xamzow, haakadaa haakadaa saas miyuu kaana ahaa rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam yusallii kii u tukada cala aljanaazati, janaazada ugu tukada, ka salaatika salaadaadan oo kale miyuu nabigu ku tukan jiray? Salaadaadantada oo kale miyuu ku tukan jiray? Yukabiru miyuu kibaaran jiray nabigu calayha korkeeda arbacan afar? Wayaquumu miyuu istaagi jiray cinda ra'si rajuli, madaxa ninka madaxu kaga aadi jiray, iyo wa cajiizati almar'ati, haweenada qaarkeeda dambe. Saasaa adigu samaysay, ninkii waxaad kaga aaday qaarka hore, gabadhiina waxaad kaga aaday qaarka dambe, afar takbiiroodna waad la timid. Nabiga Ilaahay masaas buu maaragtay salaada janaazada uu u tukan jiray, saasaan idhi buu yihi. Qaala wuxuu ihi markaa Anas, nacamhaa, saas buu nabigu u tukan jiray. Qaala wuxuu uhi yaa abaa Xamzata, su-aal labaad, gazawta ma duushayo maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi maciisa duulaan ma raacday? Qaala wuxu uhi nacam haa, gazawtu waan duulay macahu maciisa Xunaynan, dagaalkii Xunayn baan raacay nabiga. Fakharaja waa baxay almushrikuuna, mushrikiintii baa soo baxeenoo faxamaluu calaynaa wayna weerareen, weerar bay nagu gacyo weliba gaadma ah ayay maarata nagu weerareen. Xataa ra'aynaa intaan ka aragno khaylanaa fardahanagii waraa'a duhuurinaa, intaan ka aragno fardahanagii oo dhaafay oo intay carareen raggii watay ay gadaal naga mareen ayaan aragnay buui. Xataa ra'aynaa intaan khaylanaa waraa'a duhuurinaa. Wa fi lqawmi, qoomkana waxaa ku sugnaa rajulu nin oo yaxmilu xambaarahaya calanaa korkanaga, ama yaxmilu weerarahaya calanaa korkanaga. Weerarkaa muxuu ku samaynayay? Fayaduqunaa waana burburinhayayo, wayaxtibunaa waana burburinhayey. Yani labadan lafd waa isku mid, fayaduqunaa wayaxdimunaa waa cadfu tafsirun, yani labadaba waxa weye ninku si aad abuu noo weerarhayo uu dadka u laynhayey oo u caydsanhayey. Wa fi lqowmi waxaa ku sugnaa qoomka gaalada ahee ree waxay ahaayeen nimankii Hawaazine, rajulun baa ka mid ahaa oo yaxmilu calanaa korkanaga ku xambaarahaya weerarhaya, yaxmilu weerarhaya calanaa korkanaga, fayaduqunaa wayaxdibunaa na jejebinhaya. Fahazamahum allahu, Ilaahay baa jebiyey nimanka iyaga ahaa weerarkoodii, Ilaahay baa guushi naga siiyo, waan ka adkaanay weeyaan. Wajacala wuxuu gudagalay yujaau in lala imaanhayo bihim ayagii markii laga guulaystay ayaa raggii lasoo qabqabtay iyo wax iskeenay bay isugu darmadeen. Wajacala wuxuu gudagalay yujaau in lala imaanhayo bihim raggii ayaga ah, raggii laga reeyey. Fayubaayicuunahu waxay la heshiinayeen cala alislaami, nabiga Ilahay bay intay u yimaadaan bay la mubaayacoonhayeenoo islaamnimada ay kula heshiinayeen. Hadda Hawaazin waynu kanu ogeynay nimanku intay markii hore carareen muddo la sugahaye xoolahoodii la qaybsada haweenkoodii, ee markii dambena iyagoo islaam ay yimaadeen, ma markaa dambe dadkoodii loo celinhayeyba ee arrinta mubaayacadu dhacaysaa, mise waxay dhacday yani dadka qaarkiibaa horay intay u yimaadeen dadna way daaheen ee dadkii horaa la sheegaya, ma kala garanayno. Fayubaayicuunahu way la heshiinhayeen oo ay la mubaayicoonhayeen cala lislaami, islamka kula mubaayicoonhayeen. Wa qaala rajulu nin baa yidhi oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alayh wasalam, ina calaya korkayga waxaa ahaaday nadran, nadar baa korkayga ahaaday. Ina lilahi calaya nadran waay, Ilaahay waxaan oogu nadrahayaa in jaaa hadduu yimaa, in jaaa allahu, Allah hadduu keeno caza wajalla, Allah hadduu keeno birajuli ninkii alladii kaasoo kaana ahaa mundu lyawma maanta oo dhan yaxmilunaa kiina yaxtimunaa kiina jejebiya na weerara oo aada noo laya kii ahaa, haddii uu ninkaas Ilaahay keeno la adribana cunuqahu buu nadar ku maray. Ninka inaan mar raba daynaynin, ninkaas hadduu yimaado ninkiina dhameeyey Ee sida fiican nooga xaraga qaatay, sida fiican maaragtay noo jafay, ninkaa hadduu yimaado inaan maaragtay ninkaas aan qoorta ka jaraa, sidaas buu yuu ku dhaartay. Fasakata rasuululahi, waa aamusay sala allahu calayhi wasalam. Ninkii isaga ah dhaartiisii ha yeelanima yeel midna ma uusan dhihin, waa ka aamusay. Wajii'a birajuli, ninka laftiisii baa lala yimid oo la keenay, ninkii baaba yimid. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, ninkii isagaa markuu rasuulka arkay buu qaala wuxuu ihi: yaa rasuula allah, tubtu ila allahi, Ilaahay baanu toobad keenay, gaalnimadii waan ka soo noqday. Kelimatu tawxiidka inuu qabsaday markaas, tubtu ila allahi, Ilahay baan usoo noqday buuri, macnaha waan islaamay, saas waa. Faamsaka rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam laa yubaayicuhu, inuusan la heshiinayno gacanta gelinaynin, liyafiya inuu oofiyo alaakhiru ki liyafiya alaakharu liyafiya alaakharu kaasu inuu oofiyo binadrihi, nadarkiisa inuu oofiyo, nadarkiisa inuu oofiyo. Meeshan maxaa yimid? Ninkii waa dhaartay muslimkaa, wuxuu yihi: haddii uu ninkaas yimaado, Ilaahay baan ugu maaragtay nadar igu leh inaan ninkaa aan qoorta ka jaro. Nabiguna waa ka aamusay sala allahu alay slam. Ninkii waa yimid, nabigu soo hor istaagay. Marka ninkii hadduu maaragtay uu islaamkii qirtay oo yidhi waan islaamay, nabigu sala allahu alayhi wasalam durbaba kama qaadin mubaayacadii oo heshiiska hore kalama gelin, waa iska sugay. Kii kalena waa yimid. Feer hadda marka wuxuu ihi: faamsaka rasuululahi, rasuulka ilaahi waa ka reebtoomay. Muxuu ka reebtoomay? Laa yubaayicuhu, inuusan la mubaayacaynin, ila ninku tubtu ila allahi buu yihi oo kelimada tawxiidkii buu qabsaday. Marka waxay ahayd nabigu inuu la mubaayacoodo, nabiga lama mubaayacona, waa ka istaagay. Wuxuu gudagalay nabigu laa yubaayicuhu, inuusan la mubaayacoonin. Sababta maxaa weeye? Liyafiya alaakharu binadrihi, ninkii isaga ahaa ee nadray intuu weerar inuu soo qaado uu ninkii dilo, saas yani nadarkii uu galay inuu ninkii uusan ku beentoobine uu nadarkii fuliyo darteed buu maaragtay nabigu ooga gacantii ooga reebtay oo maarata uusan la mubaayacoonin. Liyafiya alaakharu binadrihi. Qaala wuxuu yidhi raawiga: fajacala arajulu, ninkii wuxuu gudagalay, ninkii dhaartay weeye, yatasadaa inuu hor istaagahayo lirasuuli lahi sala lahu alay ama yatasadaa uu istusahayo lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Muxuu isu tusayaa? Liya'murahu, inuu amro biqatlihi, inuu ninka dil yidhaahdo. Ninkii waa kaloo seeftiisi iyo wixiisiba lasoo diyaar garoobay. Ninkiina waa kaloo nabigu hor istaagan yahay, nabigiina gacantii waa ka reebto, lama heshiinin. Maxaa dhacay oo ninkanu marka uu yani nadarkiisi u oofin layahay baa taalla meesha oo feersa hadda marka. Fajacala arajulu, ninkii wuxuu gudagalay yatasadaa inuu maaragtay yani ishor ismuujinhayo lirasuulillaahi, rasuulka ilahi uu isu muujinhayo oo uu istusahayo, liya'murahu, si uu u faro, biqatli, ninkan dilkiisa. Wajacala wuxuu gudagalay marka ninkii isaga ahaa ee dhaartay weeye, yahaabu inuu ka cabsanhayo rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam an yaqtulahu, ninkii inuu dilo, ninkii oo nabigii Ilaahay hortiisa taagan inuu weerar intuu ku qaado uu ninkii iska dilo nabiga oon amarkaa siinin, taas buu ka cabsaday. Marka muxuu sameeyey? Inuu nabiga hortiisa istaago o istusiyo inuu diyaar yahay. Ninkiina nabiga lama heshiinin, ninkuna waa nin daano qabo oo maaragtay dhib buu u geystay dadkii muslimiinta, si fiican buu ula dagaalamay. Ninkan waxaa ka reebahaya inuu ninka dilo, nabiga Ilahay baa hortaagan. Nabiga oon dhihin ninka dilla inuu dilo muxuu ahaa, ninkuna waaban Ilaahay baaban rumeeyey buu leeyahayo, yani tubtu ila allahi, halkaas buu la istaagay. Arrintii maxaa jiq bay yar tahay marka. Wajacala yahaabu rasuul lahi sal an yaqtulahu. Falamaa ra'aa rasuul lahi, markuu arkay sala allahu alayh wasalam anahu laa yasnacu shay-an, ayuu baayaca. Ninkii isaga ahaa ee nadray inuusan waxba samaynaynin markuu rasuulka arkay oo uusan ninkii kusoo qamaamin, uusan waxba dilin, ee halkaa uu ka muuqdo uuna rasuulka uu isagana ka xishoonhayo, ayuu muxuu sameeyey nabigu? Baayaca. Ninkii buu gacanta geliyey marka, ninkii buu gacanta geliyey. Fajacala faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu uhi: yaa rasuula allah, nadrii, nadarkaa nadriyeyna see yeeli? Ninkii waa la heshiisay, islaam buu noqday, hadda dilkiisa iima banaana, maxaan sameeyaa? Saasuu yihi maarata, yaa rasuul allah, nadri nadarkiisa. Qaala wuxuu ihi: inii aniga lam umsik canhu, ma aanan uga istaagin mundu lyawma, yani qadarkii, yani mundu lyawma, maanta oo dhan, yani intaan meesha taagnaa waa ilaa lituufiya binadrika, nadarkaagi inaad oofisa mooye, wax kale ugumaana istaagin. Waan kuu maaragtay, waan kuu daayey si aad ninkii aad maaragtay xilli aad maaragtay aad ninkii ka dili karto, fursad waan ku siiyey. Ma amsakt Inii aniga lam umsik ma aanan ka istaagin canhu xaggiisa mundu lyawma maanta oo dhan ilaa lituufiya binadrika, nadarkaaga inaad oofisa mooye. Faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, alaa awmalta ilaya, maxaad iigu iishaari weyday ood maaragtay isha iigu jabin weyday ood idhihi weyday war ninka dil ii dhihi weyday? Ha afka haddaba afka ka dhihin. Faqala nabi wuxu uri sala allahu alayhi wasalam, inahu shaniye laysa ma ahaanin linabiyi nebi an yuumida inuu ishaaro af iyo uur iskhilaafsan inuu nebi Ilaahay ula yimaadayo. Arrinta arrin suurtagala maaha. Oo maxay keenaysaa iljabintu? Iljabintu waxay keenaysaa xaggan qofku inuu iska dhiga ruux qof daacada, xagga kalena ee qalbigana uu colaad ku haysto. Marka uu qof kale uu dil ubaada, nabi Ilaahay arrintaas ma ka suuroobayso waay. Arrintaas nabi Ilaahay ma uu samayn kara. Inahu shaniya laysa ma ahan linabiy nebiya an yuumida inuu ishaaro il khaaina ah uu sameeyo. Maarta waynu soo maray Cabdullahi bn Sarx Cuthmaan ibn Cafaan markuu u keenay ee uu soo horjoojiyey, isaguna uu ahaa nin dil ku xukuman, nabig waa kii ka istaagay saddex jeer uu ku celiyey maarata Cumar ninkii la odhan jiray Cuthmaan ee la mubaayaco. Markii uu maarata uu ka tegay uu la mubaayacoodana, war soo idinkuma jira nin oo rashiid ahoo maaratay ninkan kada maarata markaan gacanta ka laabtay, ila ninkaa isagu wuba u ekaaba. Ninkaa wuxuu ahaa nin horey dil loogu soo xukumay, dil loogu soo xukumay oo la yidhi ninkaasi yani meeshii la arkay ayaa lagu badbaadin. Hadda haddii uu la arkay isagoo nabiga Ilahay hortaagan, arrintiina uu ku xukunaa, nabiguna ka istaagay, qof intuu soo dhaqaaqa muxuu ahaa ninkaa dila maxaa idinka waaya, saasuu maarata yuu ku yidhi. Marka tanatii oo kale waa. Marka nabigu wuxuu yidhi marka yani markay ku calaacaleen maxaad noogu sheegi weyda annaga qalbigaaga waxa ku jira ma ogina, muxuu yidhi? Laysa laa yanbagii linabiyin an yakuna lahu khaa'inat lacyun. Marka tana sidoo kale way, inahu laysa linabiyin an yumida, inuu ishaaro waay, waa ishaarada yumidada iyo tii kale waa isku mid. Qaala Abu Khaalib baa wuxuu uhi fasa'altu waxaan weydiiyey can saniici Anas, Anas siduu sameeyey fii qiyaamihi istaagiisa calaa janaazati almar'ati, haweeneyda janaazadii uu ku tukaday wuxuu sameeyey oo ahaa istaaggii uu istaagay cinda cajiizatihaa, qaar dambaheeda. Arrintaasaa weydiiyey, dadkii baan weydiiyey, macnaha dadku warsaday. Faxadatuunii waxay ii warrameen annahu inamaa kaana inuu ahaa istaaggaasi, inahu inamaa kaana wuu ahaan jiray weye qiyaamkaas oo yani ruuxa dumarka lagaga hagaago xagga qaarka dambe, liannahu lam takun maynan ahayn annucuushu, nucuushta yani naxshka lagu qaadaa dadka maynan ahaan jirin oo lama haysan jirin waay, nucuush ma jiri jirin. Fa kaana wuxuu marka intaasi waa daciifo waay. Inamaa kaana faxadithuunii anahu inamaa kaana liannahu lam yakun annucuushu, intaas daciifo waay ilaa iyo inta kada dambaysaba. Fa kaana alimaam imaamku waxaa yaquumu kii istaaga xiyaala cajizatiha, qaar dambaheedu ku aadi jiray, yasturha isagoo ka asturhaya min alqowmi dadka, intaas daciif waay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi qowl nabiyi nabi qowli sala allahu alayh wasalam uu yidhi umirtu an uqaatila annaasa, dadka waxaa lee faray an la dagaalamo xataa yaquuluu laa ilaaha ila allahu ay ka yidhaahdaan. Intaas waa xadiidkan horey usoo mari jire ee maaragtay ahaa qofku haddii kelimad tawxiidka uu ku dhawaaqo bas in laga joogaayo, laakiin intayna intaa ku dhawaaqin in dagaalku socon hayo. Lakiin markay kelimadaa yidhaahdeen inaan lala dagaalamaynin kelimada. Marka wuxuu yihi Abu Daawud wuxuu leeyahay qowl nabiyi sala allahu alayh wasalam uu yihi umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila allahu, nasakha waxaa nasakhay min hada alxadiidi, xadiidkan isagaa waxaa ka nasakhay alwafaau binnadri fii qatlihi biqowlihi inii qad tubtu, inii qad tubtu. Arrinta maxay ahayd? Maxay ahaan jirta horay? Qofku hadduu laa ilaha illa allahu yidhaahdo inaan lala dagaalamayno, la dilayno, qof muslima uu noqday, qof muslim in la dilaan xaaraamay tahay. Marka Abu Daawud isagu sida wata waxaa weye marka ninkii isaga ahaa markuu meesha soo istaagay muxuu yidhi? Inii qad tubtu. Ninkii kalena maxaa u horreeyey? Inuu yidhi lilaahi calaya in jaa hada rajul laaqtulanahu, soo ma? Marka ninka nadarkiisii oofintiisii baa nasakhaysa buu leeyahay. Aan ku celiya halkaas. Nasakha waxaa nasakhay min hada alxadiidi, xadiidkan aan soo marray xaggiisa waxaa ka nasakhay alwafaau oofintii binadri, nadarka la oofiyo fii qatlihi, ninkaa dilkiisa uu ku oofiyo. Oo maxaa jira? Nabigu fursad buu siiyey, fursad buu ninkii siiyey uu ninkii uu ku dilo, laakiin Ilaahay baaban qadarin inuu maarata ninkii ninka dilo. Lakin arrinta maxay og tahay? Ninka ilaa uu nabigu la heshiiyey inaan islaamnimadiisii aysan dhamaystirmin.
Ilaa uu ninkii la heshiiyey oo uu la mubaayacooday. Intii ka horreysay inuu ahaa mubaaxu dam, mubaaxu dam inuu ahaa, oy arrintaas iyada ah uu ninkaas hadduu markaa uu dilo uusan nin qof muslim dilay uusan noqdeen oo ereyga aad.